Professor, soo dhawow. Muhiimadda meertada 15aad ee Ururka Daraasaadka Soomaaliyeed maanta wuu soo gabagaboobayaa. Maxay ahayd waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu mudnaa shirkan ama daarnaa?
Waa mahadsantiin. Marka hore waan idin salaamayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka xigana waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda federaalka ee maanta suurtagelisay, gaar ahaan Wasaaradda Tacliinta iyo Jaamacadda Ummadda oo ayaga qabanqaabada iyo iskudabaridka ee shirweynahan qiimaha ku fadhiya lahaa ee muddo 35 sano ugu dambeysay dalka in lagu qabto. Marka mahadcelintaasi ka sokow, Ilaahay baa mahad iskale dalkeenii oo nabada oo meesha hadda aan isku dhaafsanayno maaragtay su-aalaha iyo jawaabaha ee Muqdisho ay tahay, gaar ahaan hotelka caanka ah ee Jasiira. Shirkani ujeedka laga lahaa waxay ahayd in maskaxdii ummadda Soomaaliyeed ee u baahnayd si caafimaad qabta in xaaladaha dalka maanta iyo meesha uu joogo inay ka tala bixiso layskugu keenay, in maaragtay waxyaabaha muhiimka ah ee in lagala tashto u baahan ummadweynta Soomaaliyeed inta lays oran karo ama maanta dibadaha ayay jiraan ama dalka gudihiisa ayaa joogaan ee la tabay in ayagana halkan maanta shirkan intii la heli karo dadaal loo galay sidii layskugu keeni lahaa. Runtii ayadoo aanan u kala harin siyaasiyiin, aqoon-yahano, runtii abwaano, sugaaniyahan, runtii wariyayaal, journalistyaal aan dhihi karo muhiimad gaar u leh shirkan inay intaba ay ka adeegayeen. Runtii maanta shirweynahan layskugu yimid, waxaana runtii aan sugaynaa waa natiijo ka soo baxda ee caafimaad qabta oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ay u aayaan.
Maxay ka dhigneyd in magaalada Muqdisho ay martigeliso muddo kadib burburkii kadibba aan dhahnay shir caynkan oo kaleeto ah oo dadka Soomaaliyeed ee waxbartay, aqoon-yahanada, brofesoorada iyo dadka cilmi baarayaasha ah laysugu keeno oo daraasado laga sugo caynkan oo kale?
Waa mahadsantahay. Arrintani laba weji bay leedahay. Wejiga koowaad waxay jawaab u tahay dadka keliya sharta dalka maartay markay tabinayaan warbixinada ay yidhaahdaan Xamar waa meel baaba'san, laguma noolaan karo, nabad ma jirto, dadka maaragtay siyaabo kale maaragtay ay u siiyaan fikrado khaldan, siiba dadka dibadaha ku nool marka aad eegtid taa. Marka waxay tani ay u noqonaysaa jawaab ama ay noqonayaanba inay fariinno ay usii qaadaan dadka qaar. Hadda nin saaxiibkayga Cali Cismaan Ciga la yidhaahdo 52 sano iyo 53 sano ayaa igu dambaysay yidhi Xamar, oo Norway ku nool oo Vienna maaragtay inuu joogi jiray marna ii sheegay, marna Germany, marna Libiya. Shalay marka wuxuu yidhi xeebta Liido ayaan soo booqday, isaga iyo aniga iyo hadda gabar Soomaaliyeed oo iyadana caan ah oo qoraa ah oo Shamso maaragtay sheegow la yidhaahdo, Shamse Araweel ku magac dheer. Yacni intaba waxaan hal miis maanta annagoo wada fadhino ku qoraacanayno noo suurta gashay weliba in heesas qaraami ah oo sudfa oo maaragtay oo laysku arkay oo annaga inaan isweydiisano wejiyaal isxasuusta, ma gartay, inaan isu qaadno.
Waxay dadka loogu yeeray.
Dadkii loogu yeeray martiqaadkii bayna labadaba ahayn. Shamsana Sweden bay ka timid, Calina Norway buu ka yimid, iyo anigoo laakiin aan qaranjoog daljoog ahaa. Xataa hadda anigoo PhD diyaarinayo oo Qaahira aan joogo ayaa inaan soo galo ma artay ayaa laygu martigeliyey, aan shirkaa fursad ii ahayd. Saaxiibo fara badan kuwii badi aanan horey igaga maqnaa aragtidooda iyo kuwaan inta hadde aan isla wada maartay kifaaxnayne, intaba fursad ii ahayd inaan wada kulanno.
Waxyaabaha ka soo baxay shirkan cilmi baarista ah oo aad muhiim ugu ah dadka Soomaaliyeed iyo dalka soo kabashadiisaba inay dhaqan galaan, yaa laga sugayaa inay dhaqan geliyaan, inay dabagalaan dhaqangalkooda? Bal ayadana fariinta ku aadan.
Waa mahadsantahay, waa su-aal muhiim ah. Maxaa yeelay wax kasta marka ee la geliyo juhdi ama dadaal, laba arrimood waa lagama maarmaan. Yacni sulta ama nidaamkii ama dowladdii meel marin lahayd, fulinteeda sharciyeyn lahayd, sidii loo gaarsiin lahaa meeshii ku habboonaydna xil adag iska saarta.
Iyo shacabkii qaadan lahaa talooyinkaas, ila sharciga iyo naftirkii marka ee loo gudbiyo dadka la doonayo inay ku dhaqmaan waa shacabka. Shacabkaana ka xoog badan dowladda laftirkeeda. Marka shacbi iyo dowlad oo is aqbalay iyo intii maaragtay ee taladaa wax ku lahayd oo isfahamsan ayaa waxay noqon kartaa miro dhal wixii meesha tan ee lagu faaqiday ee dhinac weliba, hadday siyaasad tahay, hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday bulsha tahay, hadday dhaqan ay tahay, hadday diin tahay, ma gartaya? Oo wax maanta ee meesha dadkii lagaga hadlayay oo aanan lagu soo qaadanin mal af Soomaaligiiba maaragtay qiimaha uu leeyahay ayaa la doorbiday, laga hadlay meelo fara badan oo u baahan baraarujin in dowladda loo jeediyo. Oo markaad eegtid xataa afka Soomaaliga ayaa waxay ahayd meelaha aad loogu tiiqtiiqsaday iyo sugaanteenna iyo dhaqankeenna, oo ay tahay waxa hodantinimada annaga khayraadka ka sokow ee muuqda waxaa loo baahan yahay inaan ilaashanno. East African Community ayaa maanta aan ku biirnay, aqoon-yahanada tala soo jeedinteeda aan qayb ka ahaa. Waay annaga ee in hadda aan wax isku darsanayno dowlado Afrikaan ah ee bariga Afrika wada deganahay inay yidhaahdaan saddex af keliya ayaa base u noqonayo, Ingiriiska iyo maaragtay iyo Faransiiska iyo Sawaaxiliga. Waay dalka Soomaaliyeed maanta annaga dastuuriyan waxaan leenahay luqadda Soomaaliga midda koowaad ah iyo tan weliba iyadana labaad ee rasmiga oo iyadana Carabiga ah, oo diin ahaan iyo urur goboleed ahaan marka loo fiiriyo aan dowladaha 22-ka Jaamacadda Dowla Carabiya aan ka tirsannahay. Hadda marka ninka Soomaaliga ee jaanis heli kara waa inuu af Ingiriis ugu yaqaanaa keliya. Marka taasna waxa waaye waa wax aan naga gadmaynin, waa inay dib ugu noqosho ugu baahan tahay, waa inay Soomaali ee ayada ee luqadeeda ay ka mid noqotaa luqadahaasi. Haddii ay noqon weydo tan labaad, even aniga fikir waxaan qabaa af Soomaaliga dayaaradaha annaga aan raacno, wadanka adiga aad u socotay hadduu Frankfurt uu yahay, Faransiis baa adiga ayaa lagula hadlaa wadanka aad u socotay, wadankaasna afkiisii ayaa looga hadlaa. Haddaad wadamada Ingiriiska looga hadlana sidoo kale, kuwa Sawaaxiliga looga hadla sidoo kale. Annaga waxaad arkaysaa diyaaradaha internationalka ah ee qaarkooda ee ayaga Turkiga soo qaado, Egypt soo qaado, Kenya Airways soo qaado, maxaa la jira, Qatar Airways soo qaado, Ethiopian Airways soo qaado, af Soomaaliga loogama hadlo. Ethiopianka waa looga hadlaa, Carabiga waa looga hadlaa, Ingiriiskana waa looga hadlaa, Turkishkana waa looga hadlaa. Wadamada kale markay aadayaan, dalalka ay aadayaan, afafkooda annaga halkaas xataa waxaa ku baaqanayso shaqo iyo wax maarata la dhihi karo inay kaga faa'iidaystaan xataa dhallinyaradeenna ee shaqada maanta abuurka u baahan. Taasna in la yidhaahdo sharci laga dhigo in lagu apply gareeyo maaragtay xataa af Soomaaliga inay sidaas oo kale la dhigo, dhaqankeenna iyo waxa hiddaheenna airportada la dhigo. Ma garta, hadday tiyiin kuwa maamul goboleedyada, hadday yihiin internationalka laga gadaa, dadka imaanaya waddankeena quruxdiisana laga gadaa.